Ambasador, ugu horreyn waxa aan ku weydiinayaa xaaladda Geeska Afrika, bal warbixin guud naga sii.
Okay, waa xil culus weeye xaaladda Geeska Afrika. Dee sidaynu ognahay oo la wada arko, waa xaalad dagaal maanta, waa xaalad degenaansho la'aan, waa xaalad qas iyo qalalaasay uu jiraa, waa xaalad dadkii siyaasadda ee Geeska Afrika ee ay ku jiraan tartan, tartankaasuna uu gaadhay maanta in hub laysu qaato. Waxa ay keentay dagaaladaasi dhib weyn bay keeneen, qax bay keeneen, dil bay keeneen, xasuuq bay keeneen. Maantana waxay marayaan meel xun. Dagaaladaasi iyo isbedelada ay keeneen Etoobiya keliba kuma sinee, dee Suudaan bay xitaa taabteenoo waa tan iminka heshiiskii ku-meel gaadhka ahaa ee ay wada gaadheen labadii qole ee wada sameeyey kacaanka ka soo horjeeday Bashiir, Jenaraal Bashiir, waa tan iminka haddana ay kala furfurmeen oo ay isqabteen oo dhibta weyni ka taagan tahay. Hataa Etoobiya haddaynu kusoo noqonno iyo dagaalada Etoobiya ka dhacay, iminka sanad baa laga joogaa markii ay isku dhaceen jabhaddii TPLF iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee qaatay shahaadada ama maxaan ku dhahdaa waxa loo yaqaan Nobel Peace Prize. Maanta ayay joogtaa markaa xaaladdu meel aada iyo aada u adag, meel cid waliba ay ka urursan tahay, meel haddii aan heshiis deg deg ah uusan dhicin laga baqayo in Etoobiya magacii dowladnimo ee la odhan jiray Etoobiya uu tirtirmo oo la waayo.
Waa tahay ambasador, xaaladda Etoobiya si dhow ayaad ula socotaa. Jabhadaha ku dagaalamaya waa Tigreega oo kaashanaya jabhadda kale ee Oromada, isla markaasna dagaal wada jira kula jira dowladda dhexe ama dowladda Etoobiya, taas oo uu hogaaminaya Abiy Axmed. Dadku inta badan waxa ay maxaa laga filan karaa amba maxaa ka soo bixi karaa dagaalada ay jabhaddaasi kula jirto dowladda dhexe Etoobiya?
Okay, horta sidaynu la soconno, dadkuna ay la wada socdaan, waxa weeye dee dagaalkani wuxuu bilaabmay, dagaalku wuxuu bilaabmay November sanadkii hore, sanad baa iminka laga joogaa. Jabhada TPLF oo ah jabhad urur siyaasiya oo la odhan karo waxa urur siyaasadeed ka jira Geeska Afrika ta maanta ugu riiq dheer oo ka soo cabtay intaasoo badood halka af Soomaaliga laga yidhaaho weeye. Dhinac iyadaa hogaaminaysa, TPLF baa hogaaminaya dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo jabhadaha kasoo horjeeda. TPLF markaa keligeed maaha, waxa samaysmay jabhado badan oo dagaalkii qarxay uu curiyey oo qowmiyaad badan oo Etoobiya ku dhex nool. Waa lagiyo Etoobiya 80, waxaa la yidhaahaa 82 qowmiyadood baa ku nool. Qowmiyadihii iskaga dhex noolaa nabadda ku jiray ayaa dagaalku kiciyey. Masalan iminka gobolkan Amxaarada oo la yidhaahdo Amhara State waxaa ku hoos jira intaas oo qowmiyadood oo Agaw ka mid tahay, qabaa'il kale oo badan oo Muslim iyo Kristanba leh ayaa ku dhex jira. Wixii oo dhan qolo waliba waxay samaysatay jabhad. Benishangul, maxaan ku idhahdaa, Gambela, maxaan ku idhahdaa, jabhaday wada samaysteen. Oromo waa qowmiyadda ugu ballaadhan Etoobiya, iyagana intaasoo urur ayaa ka soo baxay. Ururka la yidhaahdo OLA, Oromo Liberation Army waa ka iminka hubka qaaday ee iminka ka dhinac dagaalamaya oo ay xilfigii isku yihiin sagaalkan jabhadood ee Washington shalayto ka sameeyey xulafada ka soo horjeeda Abiy. OLA baa ugu xoog weyn. OLA waxaa weeye Oromo Liberation Army. Oromo Liberation Army waxay ka samaysantay ururkii weynaa ee Oromo weyne ahaa oo la odhan jiray Oromo Liberation Front, oo Idris Ibsa uu madaxda u ahaa, ayaa markii nabadda la qaatay ayagu yidhi: "Aamini mayno annagu Abiye iyo ninkan doonaya inuu burburiyo wixii la odhan jiray federaalka. Annagu waxaanu doonaynaa in Etoobiya ay noqoto dowlad federaal ah. Abiyana wuxuu doonaya inuu dowlad unitary ah oo meel keliya laga xukumo, taasina nama anfacdo." Halkaa markii la gaadhay ayaa OLA ka baxday heshiiskii ahaa nabad waxa lagu doono, markaasay hubka qaadeen. Marka waa ururka xagga Oromada ugu weyn ee hubka sida, waa qolada iminka ay jaalka noqdeen, sagaalkay ka mid yihiin. Laakiin waxaa ugu xoog weyn TPLF ama TDF oo xagga, maxaan ku ahaa, Tigreega ah iyo OLA oo ah xagga Oromada. Yeelkeeda ee arrintu intaa kuma adkaa. Waxaynu fahmaynaa arrinka markaa aynu idhaahno horta maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa maaha aan ridno Abiye ama ha joogo maaha. Waxaa laysku hayaa waxa weye wax la yidhaahdo federal system ku dhisan qowmiyaadka Etoobiya ka jira, taasoo ka soo bilaabantay xukuumadii hore ee boqoradu ay cadaadin jireen dadka, oo qolada ugu faraha badan ee Oromo ay isu arkaysay in la addoonsaday, inay intaas kun oo intaasoo sannadood ay ku hoos jireen cagta hoosteeda. Amxaaraday u tirinayaan iyo xukuumadii Hayle Salaase, Minilikii intii ka horreysay. Waxaan markaa odhan karaa dagaalkii iminka wuxuu joogaa halkaasuu maraya. Waxaa dhinac socda dadaallo la rabo in lagu soo dabaalo xukunku si nabad ah hadduu isbedelayo. Horta in la wada hadlo, saddex qodob baa ugu weyn. Marka hore xabad joojin, marka xiga dadka gaajaysan oo la quudiyo, hadday Tigree ha u badnaadeen, laakiin meelo badan oo kale iminka gaajadu ka jirta, in la quudiyo dadka ah iyo in la wada hadlo. Tii baa iminka kaabiga loo saaran yahay.
Laakiin ambassador, sidee bay suuragal ku noqonaysaa haddiiba ay jabhadaha dowladda dhexe ee dagaalka kula jira aanay ogolayn wax xabad joojina?
Ma aha oo keliya arrinku, ma aha oo keliya xabad in maxaan ku dhahdaa ogolaansho iyo ogolaansho la'aan. Dadaal baa la wadaa. Dadaalka ayaa isku raacay in la wado. Waxaa isku raacay UN-ka, Secretary Generalka UN-ka, waxaa isku raacay European Union, waxaa isku raacay African Union, Maraykan baa xoog u wada. Meel markii la soo gaadhay, Abiya wuxuu dalbaday waxa la yidhaahdo: "Anigu cidaan Afrika ahayn oo aan u qabsoomayaa ma jirto." Waxaa jirta waxa la yidhaahdo African problems, African solutions, in heshiisiintu ay ku timaado gacmo Afrikaan. Halkaa markay joogtay Africa waxay soo dirtay madaxweynihii hore ee Nigeria, Olusegun Obasanjo, oo ah nin la wada yaqaan oo halkana laba jeer inoogu yimi, oo nabadoon weyn oo Afrika oo la yaqaana. Halkaasay markaa iminka maraysaa African problems to African solutions, halkaasay iminka maraysaa arrin.
Ambassador Cawil Aadan Muuse Jibriil, dadka inta badan siyaasadda Geeska Afrika falanqeeya waxa ay Etoobiya ay ku sheegaan inaanay ahayn dowlad si dhib yar u burburi karta. Dhanka kale haddana qolo ka fikir duwani waxay sheegaysaa in qax iyo xasuuq fara badani uu ku soo fool leeyahay dalka Etoobiya.
Maadaama oo laba jabhadood ay isku xulafaysteen dowladdii dhexe, islamarkaasna ay deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah ay ka qabsadeen dowladdii dhexe, arrintaasi ay kula muuqata adiga, Ambasador?
Wel, waa runtaa oo xaqiiqdii, Xamse, waxa weeye arrinkaas waa arrinka laga warwarsan yahay. Etoobiya waa dowlad weyn oo dowladda labaad ee Africa u tirada badan Africa, meel aad iyo aad u xasaasi oo muhiima ku taalla, dowladda keliya ee aan weligeed la isticmaarsan Africa, isticmaarkii reer galbeedka iska celi jirtay, tiraba laba jeer dagaal weyn ay iskaga hor yimaadeen Talyaaniga oo ku jebisay. Waa dowlad Africa ama dadyowga Africa ee isticmaarka reer Yurub uu gumaysanayay waa meel ay u arkaan inay tahay uga dhigan tahay sidii, maxaan ku idhaahdaa, qibladii oo kale. Oo Nelson Mandela buuggii uu qoray waa kan ku sheegaya Etoobiya meesha ay kaga taallo dadka yuhuunta Africa, qalbiga Africa meesha kaga taallo. Marka Etoobiya waa Etoobiya inay burburto oo maanta dagaaladaasi ay burburiyaan waa warwarka ugu weyn oo haysta Africa, khaasatan innaga Geeska Afrika si weyn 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 ayay werwer inoogu haystaa. Haddaba xoogaga ishaya maanta siday kale yihiin waa tan hore u sheego. Waxa weeye dhinacna wax ka dagaalamaya. Horta waxaa lagu dagaalamaya waxa weeye qadiyada lagu dagaalamaya waxa weeye federal iyo unitary state, in federal la noqdo iyo in dowlad sidii boqorradii hore meel keliya looga talinayo inay noqoto. Dadka Itoobiyaanka xaggay la jiraan weeye, dowladduse xaggay la jirtaa weeye. Eeg, qadiyad saxa soo ma garan, xaggay jirtaa weeye. Dadweynuhu Soomaalidu, Soomaalideennana xigta ee reer Etoobiya maxay rabaan? Federaal bay rabaan. Oromadu maxay rabtaa? Federaal bay rabtaa. Shucuubta Etoobiya ee faraha badan 80-ka ah, ma Amxaarada oo qowmiyad ballaadhan oo weyna oo culture iyo ilbaxnimoba leh, mise inta kale? Amxaaradu waxay rabtaa dowlad looga taliyo meel keliya oo ku dhisan dhaqankii hore ee boqorrada Etoobiya. Waa xaqi wey taas. Dadyowga kale oo dhammina waxay rabaan federaalkii la Abiy doonayay inuu ayay doonayaan. Marka issue-gu maaha oo keliya xabadda, laakiin waa fekerka iyo yuhuunta iyo dadku wuxuu doonaya. Aniga waxay ila tahay oo dadka wax taxliiliye oo dhamme ay sheegayaan dadku inuu uu la jiro dhinaca federaalka. Marka haddii dhinaca federaalku guulaysto, waxaa loo arkaa in Etoobiya guulaysatay. Haddii dhinaca unitary stateka iyo ragga wax taxliiliyo o dhan waxay leeyihiin taasi waa dictatoriyad soo noqotay oo aan raagi karayn. Sidaasaa la kala yahay. Jabhaduhu wuxuu maaha jabhado keliya, wuxuu waxa weye dadku muxuu doonayaa. TPLF 1000 kilomitr bay soo socotay, Tigree bay ka timi, iminka Addis Ababa 100 kilomitr bay u jirtaabaa shalayto qolo nin xoogaanoo Maraykan Faysal Roble uu sheegay. Intaasoo dhan maxay ku soo socotay? Forceska iyo quwadda wadda waa maxay? Simply waxa weeye dadkaan doonayn, dadkaa doonaya federaal. Anigu saasaan u qaatay.
Waay Aadan, haddii aynu dul istaagno qowmiyado kala duwan ayaa dalka Etoobiya ku nool. Qowmiyadda hadda sida daran loo ugaadhsanayo waxaa ka mid ah qowmiyadda Amxaarada. Bal sidee buu xaalkeedu noqon doonaa haddii dagaalkan uu sii socdo?
Horta qowmiyadda Amxaaradu waa qowmiyad aad iyo aad iyo aad u weyn oo laxaad leh oo culture leh oo ilbaxnimo leh oo xadaarad leh. Ummad la dhayalsan karo maaha. Waa ummad cid waliba ay tahay inay soo dhoweyso oo waxay doonayaana la tixgeliyo, laakiin equally iyaguna in wax dadweynaha Etoobiya doonaya inay tixgeliyaan ayaa loo baahan yahay. Tanaad i weydiisay waxaa weeye la ugaadhsan maayo horta Amxaaro, cid ugaadhsanaysaa ma jirto.
Bilcagsi, waxaa leeyahay iyagaa wax ugaadhsanaya. Cidda ideolojiyada iyo fekerka wax ugaadhsanaya aaminsani waa iyaga. Tigreegu iyagaa hadda ugu tun weyn waxa dagaalamaya. Iyagu way la soconaa, xukunkana way hayeen, sida la sheegay khaladaad badanna way galeen. Amxaarada waxa iminka African Union iyo cid waliba ay soo gaadhay waxaa weeye in dib u heshiisiin cadaalad ku dhisan Etoobiya lagu soo dabaalo.
Ambasador, dagaalka markii hore lagu qaaday gobolka Tigreega waxaa qayb ka ahaa dalka Eritrea oo dhul ay isku haysteen, taas oo la odhan karo waa wixii ugu horreeyey amba xurguftii ugu horreeyey ee dagaalkuba ka bilaabmay. Haatanse dadka wax taxliiliyaa waxay sheegaan in madaxweynaha Eritrea iyo dowladdiisuba ay faraha kala baxeen oo arrintii Abiy ku daayeen, taasina ay u muuqato in Abiy laftiisu uu ku fashilmay inuu go'aankaasi uu ku degdego. Maadaama oo aad in badan aad u dhun daloosho arrimaha geeska, sidee ayay kula muuqataa arrintaas?
Waxa weeye dagaalkaba waxa geliyey baa la aaminsan yahay, Abiy waxa geliyey waa dictaatoorka Asmara jooga oo isaga Afwerki la yidhaaho. Dictaatoorkaasi wuxuu doonayay inuu Geeska Afrika oo dhan dabgeliyaa, maxaa yeelay isaga ayaa wuxuu ku jiraa xaalad aada iyo aada u xun. Dalku distoor ma leh Eritrea, oo jaraa'id kama soo baxo, oo dad wax lama weydiiyo. Keligii iyo miduu dhalay inankiisa oo uu doonay inuu kaga tago ayaa ku botoriya. Mushkiladaa uu ku jiro darteed buu doonay inuu Etoobiya mushkilo geliyo, Farmaajo soo jiido oo yidhaahdo Geeska Afrika oo dhan baynu midaynaynaa. Fikrado dushana ka dhalaalaya oo Afrika o dhan baynu isu keenaynaa geeska oo dhan, laakiin aan suuro gelayn ayuu horta geeska soo gelay ilaa iyo Farmaajaysa. Saamayntiisu mar walba innaga khatar weyn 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 bay inagu ahayd. Laba jeer waa mid horta wuxuu doonaya inuu military ku ekaysiiyo regionkeenna oo dhan. Wuxuu doonayay in wax Somaliland la yahay aanay jirin. Wuxuu doonayay in waxa soo baxa ay noqdaan dictator sidiisiyaa bare dadka madaxa ka garaaca. Dabeed waa lagu kacay, Maraykan baa ku kacay, cunaqabatayn baa la saaray oo loola soo socdaa. Isagana meesha uu joogaa meel ololeysa oo dadkii baa ku kacay, dadkii Eritreyaankii baa ku kacay. Ilaa 21 jabhadood baa ku kacay isaga. Ciidankiisii baa kala jabay, jananaa ka goostay. Soo ma garan? Dagaalka kama bixina, waa lagu khasbay inuu ka baxo. Taa anigu intaasaan kusoo koobi lahaa.
Abiy ka waran isaga xaaladiisa?
Abiy xaaladiisu waxa weeye, sida wararku sheegayaan, doraad iyo shalay mooyimada ahaydee Kenyuu tegey. Kenyuu tegey. Kenya iminka waxa socday ayaan markaa kusoo gebagabayna. Waxa weeye iminka calaamaad baa soo baxaya inay suuragal tahay in Etoobiya lagu soo dabaalo wada hadal. Wuxuu ku adkaystay Abiy, waxa keliya oo aan isu soo taagaya waxa weeye African solutions to African problems. Dabeed African Unionkii waxay Maraykankii iyo African Unionkii iyo European Unionkii iyo Guterres, secretary generalkii UN-ka, kulli waxaa la isku raacay dagaalkani inuu yahay khatar ku yahay Etoobiya iyo Geeska Afrika iyo dunidoo dhan, in la joojiyo. Wadahadalladii la waday Maraykankii way ku fashileen. African Union markaa wuxuu goostay in Obasanjo, odaygii Obasanjo, in loo diro oo la yidhaho dagaalka hawsha adigu wado. Shalayto wuxuu tegey Tigray, Makale buu tegey, Debretsion ayay is arkeen.
Hogaamiye Tigreega.
Hogaamiyihii Tigreega, TPLF. Ilaa hadda waxaa soo baxay TPLF inay yidhaahdeen waxaanu sheeko wanaagsan baana dhex martay. Taa waxaa loo qaatay inay iyagu aqbaleen wixii ula tegay.
Abiya waxaa laleeyahay Kenya looga yeedhay doraad iyo shalay noo yimid ay tahay, qarsooduu ku tegey, qarsoodina wuu kusoo noqday. Iminka waxaa laleeyahay waxaa muuqda waxoogaa iftiina oo loo malaynayo inay Etoobiya aqbali doonto xalka la soo jeediyey, inay iyaduna ka jawaabi doonto si positive. Taasaynu sugaynaa.
Soomaalida iyo xaalka Etoobiya haddaynu kusoo gebagabayno ugu dambayntii, sidee bay ugu diyaarsan yihiin bal xaalka Etoobiya?
Soomaali wax la yidhaahdo oo jira maanta oo anigu aan arko quwad oo meel istaagi karta, wax odhan kartaa ma jirto aan Somaliland ka ahayn. Somalilandna mowqifkeedu waa cadya oo waxa weeye dee dagaalka ah ma rabno oo nabad baan rabno. Farmaajo waa kii isu dhiibay Isaias Afwerki Abiy, waana kan isaga gudaha hadda lagu kacdo, wax ma hayo. Kililka Soomaalidu dee iyagu Itoobiyana waa ka mid yihiin, ilaa hadda doorashadiina way galeen. Sida Abiyay uu yeelo unbay iyaguna ku xiran yihiin. Intaasuu baynu ka sheegi karnaa.
Maxayna la gudboon dhanka nolosha? Oo laba daloo isku xidhan baanu nahay. Adigoo soo koobaya, tusaale ahaan oo keliya qudradda ay inooga timaada dalka Etoobiya, haddii dagaalkaasi uu sii socdo, saameyn dhaqan dhaqaale ee uu Somaliland kaga tegi karaa muxuu yahay, amase?
Waa mid aad iyo aada u xun, waa mid aynu Ilaahay ka rajaynay inaanay iman. Waa sababtaynu nabadda u rabnaa. Etoobiya iyo Somaliland waynu isku xidhannahay. Jabhaddii markaanu joognay, jabhaddii SNM markaanu joognay Etoobiya, dadka keliyoo lasoo dhaweeyey bay ahaayeen oo SNM qaxootigii waataynu ogeyn oo Etoobiya lasoo dhaweysay. Maanta dowlad baynu naho, wax kasta aan isku qabnay ee dowlad dhisan baynu naho, duniduna ee u hayso, maxaan ku dhahdaa, magac wanaagsan doorashooyinkeena iyo wixii. Etoobiya sina uma kala maarano. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa in talooyin badan is u baahan nahay, shirar badan gudaheedna inaynu gallo, inaynu samayno oo dowladda Somaliland ay samayso xafiis dhan oo aqoon-yahanka Somaliland oo dhan lagu casumo oo joogta maalin walba waxa dhacaya Etoobiya aynu la soconno oo aynu ku falanqayno hadday xaggaa u dhacdo nabaddana maxaa markaa tala ah oo aynu qabanaa, xagga dagaalka hadday u dhacdona maxaa tala ah aynu wax ka sii dhigano, wax ka yeelano, tala ka yeelano midaysan oo shacabka iyo xukuumaduba ay isla ogyihiin. De intaasaan ugu odhan.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.